Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beesha Madhibaan oo Bulsha TV kula hadlay Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey shirweyne ay beeshaasi yeelanayso, kaasi oo ay dhowaan iclaamiyeen madax dhaqameedka beeshaasi. Odayaashii halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay shirkaasi taageersan yihiin, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Haddii aanu nahay beesha Aadan Maxamed odayaasheedii aqooneed ee waxgarad, waxaanu garanay beesha Aadan Maxamed shir aanay u dhammayn oo aanay hareeraha ka fadhiyin oo nin kastaaba ku kalsoonayn inaan dad aqraadiya oo go'ani aanay qaban karin, dowladda ula iman karin, dadweynaha aanay dhex marin karin. Intaa kadib waxaanu ka hadlaynaa shirka Madhibaan, waxgaradkooda, sulaadiintooda, culamaa udiinkoodu shirka ay cilaamiyeen ee 2 bilood horteed ama 2 biloodba gaadha ay intaa ka shaqeynayeen waa muqadis, waa midaanu ku kalsoonnahay, waa midaanu u baahnayn, waa midaanu mu'ayid ku nahay, arrin iyo adduunba waa midaanu la berber taagannahay. Wax khilaafa iyo wax isdiidihina nagagama jiraan, mu'ayid baanu ku nahay.
Shirka Madhibaan waa ballansan yahay, waa sidiisii, wax carqalada iyo wax dhibu kama jiraan. Waan taageersanay salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka dhammaan. Waxaan ku taageersanahay shirkaa Madhibaan laftigiisu inuu qabsoomo, cod iyo calaf labadaba waan gala garab taaganna.
Nimanka sulaadiinta iyo isamada iyo waxgaradka iyo madaxda sare ee beesha Madhibaan waa shirka ay qabteen waa muqadis, waanu taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa u ceelalyahaynaa. Mar allaaliya markuu qabsamo diyaar baanu u nahay.
Beesha Aadan Maxamed shirkii iyo dantii ay lahayd midaan loo dhammayn oo dad gaarihi wataan taasaanu ka soo horjeednaa. Mid loo dhan yahay oo dadku wada kalsoon yahay taasaanu taageersannahay. Midaan loo dhammaynna waa mid loo dhan yahay baanu ku baaqaynaa. Shir weyntii Madhibaan beesha beelaha salaadiintu qabteen waanu taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa ku qanacsannahay, waa garab taaganna.
Xaggan waxaan ka caddaynayaa haddaan nahay beesha Aadan Maxamed inaan la qaban shir aan loo dhammayn beesha Aadan Maxamed u dhammayn. Waxaan kaloo xaggan ka caddaynayaa beelweynta Madhibaan ayaa xaggan waxaan ugu caddaynaynaa inaanu taageersannahay shirkii Madhibaan weyne, hiil iyo hoon aan la berber taagannahay, hadday yihiin salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada, dhammaantiinba waynu taageersannahay. Mar walba garabkiinaan taagannahay, waynila shaqaynaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.